الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kelimadeennu waxay ku saabsan tahay mucjisooyinkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee tilmaamihii tusayey nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu yahay shaksi laga soo diray min Allah ayaynu ku gaabin karaa. Mucjisooyinku waa adilo iyo calaamaad tusaya inuu yahay ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo ummaddan loo soo diray inuu hanuuniyo, jidka wanaagsanna uu u horseedo. Mucjisooyinka rasuulku salawaatuullahi wasalaamu calayhi way badan yihiin, aad baynu u ballaadhan yihiin. Qaybo yar baynu ku gaabsan doonnaa innagoo eegayna wakhtigaanu haysan intuu dhan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Wa qaala tacaala ayضa: Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Waxaa kaloo rasuul ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay qabiilka loo yaqaano reer Kinaana ayuu doortay oo uu ka doortay dhashii Nabiyullaahi Ismaaciil salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wastafaa Qurayshan min Kinaana. Kinaanana Rabbi wuxuu ka sii doortay qolyaha loo yaqaano Quraysh. Wastafaa Qurayshan bani Haashim. Qurayshna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Wastafaanii min bani Haashim. Nabi wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: aniga Nabi Maxameda ayuu igala soo baxay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo iga soo dhex saaray reer Bani Haashim. Xadiidka oo dambe Muslim iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nubuwadu iyo rasuulnimadu waa nicma iyo naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ciduu doona uu siiyo, min abina Aadam calayhi asalaatu wasalaam ilaa nabiyina Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ambiyaduna waxay leeyihiin fadaa'il iyo maxaasin iyo manaaqib ay gooni leeyihiin iyo adilo iyo baraahiin tusaya inay ambiye yihiin. Sidaa darteed xadiidka Abu Hureyre waxaa ku yimid: maa min alambiyaa'i nebiy, ambiyada nebi ma jiro, ilaa uctiya min alaayaati maa midluhu aamana calayhi albashar. Nabi kasta waxaa la siinayey daliil iyo tilmaan iyo mucjiza asaga gooni u ah ama khusayso, xilligaana munaasib ku ah ayaa la siinayey, taasoo keentay ummaddu inay nabiga asagaa raacaan oy rumeeyaan. Nabig wuxu sal ly slam: wainamaa kaana aladii uutiituh, shayga aniga laysiiyey Nabi Maxameda waxaa weeye wuxuu ahaa waxyan awxaahu Allahu ilay, waxyi iyo qur'aan iyo kitaab munazala oo Rabbi subxaanahu wa tacala ii waxyooday. Fa arjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo akharuhum, ambiyada ninka ugu badan xagga dadka raacay rumeeyey oo ugu muslimiin badan inaan noqdaan rajaynaya, maadaama uu waxyi mucjizadu ay joogto tahay la siiyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Almuhim, waxaynu leenahay mucjizaadkii ambiyadu waxay ahaayeen mucjizaad nabi kasta xilliga uu joogo munaasib ku ah. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam xilliguu noolaa ee uu joogay la soo diray ee reer Bani Israa'iil iyo aqbaadi Masar joogay waxay caan ku ahaayeen sixirka iyo waxyaabaha falfalka loo yaqaano. Cilmigaas bay sheegan jireen. Noocay sheegan jireen nooc ku dhow laakiin mucjizo ah oon sixir iyo falfal midna ahayn baa Nebiyullaahi Muusa mucjizad iyo looga dhigaya aayo. Xilligii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam tulkii iyo qoomkii laga dhex diray waxay aad u sheegan jireen inay yihiin dhakhaatiir aad ugu sarreeya, heer sarena ku ah cilmiga dhakhtarnimada iyo caafimaadka, midkaa mid ku dhow laakiin xag min Allaahi oo mucjiziya karaamaha ayaa nabiga lagu karaameeya. Nabiyullahi Ciisa waad garanaysa. Xilliga Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Quraysh iyo Carab waxay sheegan jireen inay yihiin ummadda dadka u afataansan ee u hadli yaqaan ee u cod wanaagsan bay sheegan jireen. Dad kale caajim iyo acjamiye iyo carab la'aan bay ku tilmaami jireen. Ayaguna inay yihiin dad fasaxo ah oo bayaanka iyo hadalka iyo sharaxa ku wanaagsan bay sheegan jireen. Tii shay ku dhow oo yacni shabaha xagga suura ahaan ka shabaha, laakiin qiimo iyo tayo iyo masdarba ku khilaafsan oo qur'aan mucjiz ah ayaa la soo dejiyey. Waxaynu leenahay mucjizada Nebi Maxamed labay u qaybsantaa haddii dhan laga eego. Mucjizooyin rasuulka salawaatullahi wasalaamu ahay mucjizada Nebi Maxamed.
Mucjizooyin rasuulka salawaatuullahi wasalaamu calayhi ka muuqday ayagoo ahaa hordhac iyo soo dhoweyn iyo gogol xaarid ahaayoo intaan nabiga la dirin nabiga sal ly slam lagu kaalmeeyey oo ka muuqday, iyo markii la diree nabiga laga dhigayo rasuulka mucjizooyin ka muuqda, labadaa qaybood baa loo qaybin karaa. Waxaynu ku horeynaa qaybaha intaan rasuulka la dirin ee dhacay ee ahaa irhaasaadka iyo hordhacyaha ahaa iyo soo dhoweynta ama gogol xaadhidda u ahaa. Leanno ruuxu weyn marka la soo dhowaynayo muqadimaad baa loo sameeyaa, hordhacyaha loo sameeyaa kutusaya ruuxan soo socda inuu yahay shay agtaada qiimo ku leh, ilahay agtiisana subxaana wa tacaala darajo sare ka haysta. Jamaaca min asaxaaba kabni cabbaasin wagayri ba waxay warinayaan nabiga awowgii Cabdulmutalib markuu doonay inuu u guuriyo wiilkiisii Cabdullaahi ahaa oo ah aabbihii Nabi Maxamed, Nabi Maxamed aabbihii ahaa, markuu doonay inuu guuriyo ayuu sii qaaday. Cabdullaahi buu gacanta qabtay oo wiilashiisa ka mid ah aadna u jeclaa, wuxuu u sii qaaday carab dhexdeed buu mariyey, isagoo markaa gabadhu u guuriyo u raadina u doonay. Wa dabcan carabu waxay taqaanay markuu ruuxu uu wax samaynayo ama fal uu ku dhaqaaqayo, waxay yaqaaneen inay caraafiin iyo wax sheegay iyo kahano u tagaan oo yidhahdaan hawshan hadda aan maaganayn doonaya inaan sameeyo ma igu wanaagsan tahay, ma igu habboon tahay, ma munaasabba, ilakac ma leedahay, may anfacdaa bay samayn jireen wax caynkaas. Duqii marka Cabdulmualiba Cabdilaahi wuxuu la maray haweeney reer Khafcam u geey. Intalaqa Cabdulmutalib bibnihi Cabdillaah liyusawijah, famara bihi cala imra'ati min Khafcam kaanat qad qara'at alkutub. Haweeney wax sheegta ah oo caraafad ah oo kutubta hore Towrad iyo Injiilla wax ka taqaanay baa la sii maray oo loo tegey. Markii loo tegey Cabdullaahi iyo Cabdulmutalib ay u wada tageen, fara'at nuura anubuwati fii wajhi Cabdillaah. Ilaa nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku jiray dhabarka Cabdillaahi buu ku jiray, min abina Aadam laga soo bilaabo ilaa maalinkii nabiga hooyadii ay dhashay, kolba dhabar buu ku wareegayey oo abtirkiisu iyo biyihiisu iyo nasabkiisu ay raacayeen. Marka haweenayda ay fiirisay Cabdulaahi wejigiisa waxay ku aragtay nuurkii nabinimada ay ku aragtay oo markaa ku dhex jiray Cabdullaahi. Waxay ku tiri marka, niyow, intaadan wiilkan gabadh kale u guurinin meelaha aadan geynin, 100 halaadna qaado, anigana ninka hadda hay galmooday tiri, ninkan Cabdullaahi ah hadda hay galmoodo hay tago, 100 halaadoo geel hadda aan bixiyo la waan heli karaay, walaka 100 min alibil. Cabdullaahi waa diiday iyo awowgii Cabdilmutalib waa diideen. Cabdullaahi iyo aabbihii Cabdilmutalib arrintaa waa diiday, waxaa leeyahay ma bannaano, mana yeelin arrintaa iyada ah. Kadib waa la sii qaaday Cabdullaahi, waxaa loo guuriyey Madiina la geeyey gabadh la odhan jiray Aamina bintu Wahab oo hooyadii Nabi Maxamed ahayd, ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra ayuu loo guuriyey. Kadibna la aqalgo oo la aroosgalay. Kadibna meeshaasuu Nabi Maxamed kaga hadhay Cabdullaahi. Nabi Maxamed dhabarka Cabdullaahi uu ku jiray wuxuu kaga hadhay Aaminu ku hadhay. Cabdullaahi wuxuu soo noqday oo Madiine ka soo laabtay asagoo nuurkii nabinimada uusan la socon oo keligii uu soo laabtay. Markuu Maka yimid ama meesha haweenaydii reer Khascama ay joogtay uu yimid, yaa wuxuu is yidhi, niyahow, hadda waad soo guursatay, gabadh yar baad soo guursatay, haweenaydii caraafadda intaad u tagto maad 100-kaadaad ka qaadatid buuri, 100-kii halaad maad ka qaadatid buu is yidhi. Laakiin muxuusan ogeyn in nuurkii markii la arkaya la dareemayey ee haweenayda ay sheegtay uu ka hadhay, muusan dareemin. Markuu ku soo laabtay haweenaydii buu u tegey, wuxuu ihi, maalinkii arrinta aad noo sheegtay iyo 100-kii halaad ka warran maanta inaan qaato. Markaasa intay kor u fiirisay waxay tihi, intii isku kan dambaysay aanu kala tagnay maxaad samaysay, maxaa ii kaa dambeeyey? Wuxuuhi, waa soo guursaday, haweeney baan guursaday, aroos baan galay, Madiinana kaga soo tegey. Waxay ku tiri, niyow, ma ana bisaaxibati riiba, anu ma ihi bay tiri haweeney xun ma ihi, haweeney jidhkeeda ka ganacsata ma ihi, dhilla ma ihi bay tiri anu, laakiin haweeney wanaagsan baan ahay. Walaakinii ra'aytu fii wajhika nuuran faaradtu an yakuuna fiya wa aba allahu subxaanahu wa tacaala ila an yajcalahu xaythu araad wama araahu al'aan bay tiri. Markii waxaan doonayey wejigadaa nuur ku arkay tiri, nuurkaasoon is yidhi waa shay wanaagsan oo khayr badan, waxaanan doonaya nuurkaa inuu aniga igu hadho, Oon meeshaa ka faa'iidaystaan doonaya. Haweenay xun ma ihi, nuurkiina hadda kaama muuqda bu yaa tidhi, nuurkii asaga ah kaama muuqdee, oo wuxuu ku hadhay meeshuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay buu ku hadhay oo aaminuu ku hadhay. Haddana nuurkii ooma jeeda, waxaad yeelaysaa danaha la qabso. Yacni arrintaas waxaa weeye waa calaama iyo muqadima kutusaysaay ilmahaas ku hadhay ee lagu beeray Aamino uurkeeda, lagu beeray caloosheeda, inuu yahay ilmo wanaagsan oo ummadda wax ka bedeli doona, taariikhda caalamkana bedelitaan ku samayn doona iyo dib u dhis ku samayn doona inuu yahay baa ka muuqata. Xadiidkana waa xadiid xasana, Kharaa'iti baa soo saaray fi lhawaatif, Abari, Ibn Jarir Atabari fi taariikh, Bayhaqi fi dalaa'il, Ibn Casaakir fi taarikhi Dimashq, Ibnu Sacd fi Tabaqaat. Shawaahid buuna leeyahay min xadiidi Umu Salama wa Sacd ibn Abi Waqaas iyo maraasil sixaax ayuu leeyahay. Waxaana xadiidka taxsiiniya ninka loo yaqaana Maxamed ibn Risqi Atarhuni fi kitaabi Asira Dahabiya, raqamka 121. Aayadda labaad ama muqadimada labaad ee kutusaysaay ilmahaa soo socda inuu yahay ilmo barakaysan, ummaddana wax ka bedeli doona, waxaa ka mid ah hooyadii Aamina markay uurkiisa qaaday xambaartayba, waxay habeen habeenaha ka mida ku riyootay in uu nuur ka baxay, nuur inuu ka baxay xubinkeeda taranka, nuur ka baxay, nuurkaasoo wada gaadhay bilaad Shaam, Syria, Lubnaan, Urdun, Falastiin, dhulkaa gaadhay. Bal waxaa ifay oo tiri, waxaan arkay nuurkaa wuxuu qabtay tiri magaalada loo yaqaana Busra, daaraheeda, qusuurteedu nuurkaa qabtay. Busra waa magaala ku taalla Suuriya, Dimishqi waxay u jirtaa 100 kilomitr bay u jirtaa. Nuurkii iga baxay halkaas ayuu qabtay bay odhan jirtay. Nabiguna markii la weydiiyey salawaatullahi wasalam la weydiiyey, Nabi Maxamedow, bilowgii nabinimadaada iyo rasuulnimadaada wax nooga sheegay, saxaabadu ku yidhahdaan, wuxuu ku jawaabay: ana dacwatu abi Ibraahim, anugu waxaan ahay allabarigii Nabiyullaahi Ibraahim, aabbahay Ibraahim ducaduu Rabbi barye, Ilaahayow Quraysh iyo Maka dhexdeeda iyo Carab dhexdeeda ama beytkan barakaysan balad alxaraam waxaad ka soo saartaa nebiyan min anfusihim yaan ahay buu nabigu odhan jiray. Wuxuu kaloo odhan jiray wa bushraa akhii Ciisa, iyo bishaaradii walaalkay Ciisa. Ilaa nabiga cid ku bishaaraysa oo sheegtay in la soo saari doono waxaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku saddexeeyey wa ra'at ummii xiina xamalat bi annahu kharaja minha nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam. Hooyadayna markay xambaartay i uuraysatay waxay aragtay inuu nuur ka baxay jirkeeda, nuurkaasoo ifiyoo qabtay daaraha Shaam ku yaalla ee Busra. Xadiidka asaguna Axmed baa soo saaray fi lmusnad, Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Tabaraani fi lmucjam alkabiir, Ibn Cadiy fi lkaamil iyo keyrkood bana xadiis saxiixa warada can jamacati min asaxaaba. Intaba waa caddaynaya. Bacdu alriwaayaat wa bacdu alaxaadiis waxay caddaynayaan nabigu salawaatu ullahi wasalam caleyh hooyadii markay uuraysatay inaysan dareemin ba wax uur ah. Culayskay dumarku dareemaan iyo xanuunkay sheegtaan iyo tabardarrada iyo taagdarrada ay sheegtaan oo dhanba Rabbi subxaana wa tacala inuu ka sii qaaday oy ruux caadi ahayd ilaa ay ka dhashay oo ay ka umushay. Aahaarta waxaa lagu laaban karaa faahfaahinteeda silsilada 1545, 1546, 1925, 373 iyo Asira Dahabiya 125 ilaa 124 yaa lagu laaban karaa. Waxyaabaha iyaguna tusaya waxaa ka mid ah qodobka saddexaad in nabigu uu yahay rasuul loo samaynayo, hordhacayo ee gogolxaad loo samaynayo. Nabigu markuu dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh, carruurta waxaa la yaqaanaa inay jilicsan yihiin oo gacan dabacsan oo naxariis badan lagu qabto iyo adeeg iyo khadamaad badan u baahan yihiin baa la yaqaanaa. Laakiin sida sugan nabigu markuu dhashay soo dhacay dhulka yimid, haweenkii ka nabiga ka umuliyey hooyadii iyo dadkii goobjoogga waxay caddaynayaan nabigu inuu soo dhacay. Markuu soo dhacayna uu gacmaha dhulka dhigay, labada adin labada gacmood buu ku qabsaday, markaasuu cirka eegay oo samaawaadku fiiriyey. Yani waa nin barakaysan oo ka duwan carruurta Qureysheed, ka duwan carruurtii Carbeed, ka duwan carruurta adduunka iyo uunka ka dhalanaysa ka duwan. Marka waxaa weeye nin gacmaha dhulka dhigay cirkana eegay, waa nin ducaysanaya soo maha? Nin ducaysanaya wey. Marka nabigu halkaa wuxuu ka sugayaa culuwullahi calaa carshi subxaanahu wa tacala buu sugaya, xilligaasuu bilaabaya oo taqriirinaya. Caado waxay u lahaayeen Carab ama Quraysh ama reer Bani Haashim iyo keyrkoodba caado u lahaayeen, ilmuhu markuu dhasho haween baa loo dhiibi jiro, lagu wareejin jiray. Haweenkaas hal habeen bay soo hayn jireen, dheri bay ku ridi jireen, dheri ama ashuun ayaa lagu gembiyi jiray. Ila ilmuhu markuu yar yahay indhaha aad uma kala qaadi karo, Xijaasna waa kulusho, waa taqaanaan. Marka siuu indhaha si fiican u kala qaado adduunka ula qabsada, dheri baa lagu gembi jiray. Haweenkii dheri bay ku gembiyeen.
Kadib markuu waagu baryaa intii la taga laga soo qaadaa ilmihii hooyadii la soo wareegtaa iyo qaraabadii. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu waagu baryey waxaa loo yimid dherigii la saaray oo laba isleeg noqday, kala dilaacay. Laba gambal buu noqday, laba gabal oo isleeg waa kala dilaacay. Nabi baa dheri la saaraa dee nabi dheri lama saaray, ma og tahay? Nabi Maxamed baa dheri lagu gambiyey, ma nabi baa dheri qarin karaa? Dherigii nabi sal ly slam waa kala dilaacay, waa dilaacay. Carruurta Carbeed iyo Qureysheed iyo reer Bani Haashim oo dhan dheryaha la saari jiray ee un laga dulqaadi jiray bay yaqaaneen. Laakiin wiilka inuu yahay wiil barakaysan oo nabi ah oo ummadda anfici doona, ilaahina ummadda ku xidhi doona subxaanahu wa tacaala, xaqa rususha iyo xaqa ambiyada iyo xaqa ilaaha iyo xaqa muslimiinta kala saari doona, xaqa kafarada iyo ka muslimiinta kala saari doona, ummadda waddo tub wanaagsan u horseedi doona inuu yahay lama dareemay, lalama socdo. Haweenkii marka way la yaabeen, way la yaabeen dherigoo kala dilaacsan iyo asagoo cirka eegayo indhaha taagaya, indhaha isku shiqshimiqsan oo isku naman oo la kala qaadi layahay oo sakarada mee waa indho taagan oo cirka fiirinayo eegaya, iyo dherigoo kala dilaacsan oo meeshan kala yaalla baa loo yimi. Mucjizada noocaasa waxaana maalinkiiba loo bixiyey Axmed, hooyadii baa u bixisay, awowgiina Maxamed buu u bixiyey. Ayib, mucjizada noocaasa waxaa tilmaamaya Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Abu Nucaym fi Dalaa'il, Bayhaqi fi Dalaa'il iyo keyrkood. Arrintaana waxaa caddeeyey culamo badan baa caddeey, waana xadiis saxiixa. Ayib, qadarka marka qisada waa dheer tahay, laakiin qaybta haddaanu tilmaannay waxay ku soo aroortay ka soo aroortay can jamaaca min asaxaaba, waana saxiixa. Maraasiil badan baa macnaha ku timid. Waxaa lagu laaban karaa silsilada 127, 131, 139 baa lagu laaban karaa. Asiira saxiixa aan ujeeda, asiira saxiixa addahabiya. Mucjizada afraad ee weli gobol xaadhka ah ee hordhaca u noqotay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninkii intaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ku dareensiinayana ku filan lahayd, waxaa weeye Caaisha radi allahu tacaala canha waxay sheegaysaa, Maka waxaa deganaa bay tiri nin yahuudi ah oo ganacsato ah, maku deganaa. Habeenkuu nabigu dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu Quraysh kugu yeedhay. Wuxuu ku uhi, Qurayshay, xalay wax ilmoo idiin dhashay ma jira? Wax ilmoo xalay idiin dhashay ma jira? Niman meel fadhiyo kabdhoodaya ayuu u yimid, su-aashuu weydiiyey. Waxay yidhaahdeen maya, ma ogin. Ile nimanku moogtay inta badan guryaha kama warqabaan, waliba khaasatan markii dhaqanka hore la fiiriyo guryaha lagama warqabay waxa ka dhacay iyo ilma xalay dhashay lama ogaan karo. Haweenka hawlaha ku fiican. Marka waxay yidhahdeen waxaan la soconna ma jiraan. Markaasu wuxuu yidhi, Allahu akbar buu ihi, ama idaa akhta'akum falaa ba'sa buui. Ilaahay baa weyn ba, hadday caawa idin gaftay buuhi darajadaas iyo nabinimadaas waa arrin weyn buuhi, aad baa loogu baahan yahay. Hadduusan caawa wax ilmaha idiin dhalanin khayr weeye. Ayib, leanna wuu ogaa wuuna la socday in xilliguu nabigu dhalanayo inuu rasuul yahay, Carab laga soo dhex saari doono oy nubuwadii iyo risaaladii ka wareegi doonto reer Banu Israa'iil, waa la socday. Marka wuxuu yidhi, Carab iyo caawa hadday idinka wareegtay oon wax ilmaha idiin dhalanin waa Ilaahay mahadi. Wuxuu yidhi, haddaba waa yahay, si kastaba ha noqotee, unduruu waxfaduu maa aquulu lakum buuri, war eega oo iga gunta buuri waxaa idiin sheegaya. Wulida fiikum hadihi leyla nabiyu hadi lumma buuri alakhiira, xalay waxaa dhashoo laydiin dhalay buuhi ummadda nabigeedii baa la dhalay ee ummadda u dambaysay adduunka nabigeedii xal u dhashay. Bayna katifayhi calaamatun fiiha shaacaraatun mutawaatiraat buuri, labada garab bartankooda waxaa kaga yaalla tima yar, calaamad baa kaga, bar baa kaga taalla, bar baa kaga taalla, kaannahaa carfu farasin, ood moodo faras timihii, meesha giirkii duldulka ah ee faraska timaha kaga yaalla, timahaasoo kalaa kaga yaalla, dhabarka salkiisa kaga yaalla oo weliba dhanka bidix u badan baad moodaa. Wuxuu idhi, laa yardacu laylatayn, laba habeen naaska nuugi maayo ilmahaas, wiilka habeenkaa dhashay ee tilmaanta laba habeen naaska nuugi maayo. Wadalika ana cifriitan min aljinni adkhala isbacahu fii famihi famanacahu ridaac buur. Arrintana waxaa weeye, maadaama uu nabi yahay, ilmo yaro xala dhashana uu yahay, ummaddana uu wax ka bedeli doono, shirkiyaadka iyo khuraafaadkana la dagaalami doono, shayaadiinta iyo abaalisana uu baabi'in doono, shaydaan baa weerar ku soo qaaday markuu dhashay buur. Cifriit min aljinni ayaa weerar ku soo qaaday, afkuuna gacanta ka geliyeyba, far baa af ka geliyey. Saa darteed wiilku laba habeen naaska nuugi maayo, dhibkaasaa gaadhay. Fatasadaca alqawmu min majlisihim wahum yatacajabuuna min qowlih wa xadiiثih. Duqaydii waa kala yaaceen, waxaa le ninku war weyn buu sheegay, waa war dareen luu sheegay, bala la kala yaaca. Xaafadii baa la kala aaday ayadoo la doonayo la baadigoobayo qisaduu sheegay ninka yahuudiga inay jirto in kale. Markii guryaha la tegey yaa ninka saxaadkiisii iyo qaraabadii, hooyadii, walaashii, gabdhiiba waraystay. Wuxuu Wuxuu xalay maxaa dhashay? Yaa loo umalay ilma xalay u dhashay? Ayib, haweenaydii ka warqabtay hawsha dhan la socoto dhan waxay yidhi xalay waxaa dhashay wiil ayaa reer Bani Haashim u dhashay oo ninka Cabdullaahi geeriyooday. Haweenayduu ka tegey wiil bay xalay umusho dhashay. Waa la soo laabtay, waxaa lagu soo warceliyey ninkii yuhuudiga ahaa baa dib lagu soo laabtay. Waxaa la niyo wiil baa xalay noo dhashay, haweenaydaasaa dhashay, waa in hebel hebel waa la yaqaanaa, ninkaasaa dhalay, magacaasna waa loo baxshay, ee maxaa tala ah? Wuxuu nimayo hawshaan hubsade, waxaad yeelaysaan weli kuma qanacsani warkaasi, ha la ii geeye buuri, wiilkaa la isoo tus. Waa la kaxeeyey odaygii yuhuudiga ahaa, ee waxaa loo geeyey nabiga salawaatullahi wasalam, hooyadii baa loo geeyey. Markii loo geeyey wuxuu ku yidhi haweenayda waxaad idan ii weydiisaan wiilkii inaan arki karoon fiiriyo, xaggana ii soo bixiso bannaanka keento. Waa la soo baxayey nabiga baa la soo baxshay, bannaanka kale la keenay. Wuxuu yihi marada dhabar ka saaran bal ka fayda aan fiiriye, dhabarkiisa aan eege, bal calaamada aan ka eega ha lay fiiriyo, ha lay faydo. Markii marada nabiga laga qaado sal ly slam, wuxuu arkay ninkii yahuudiga ahaa calaamadii nabinimada, khaatimu nubuwa bayna katifayhi, ayuu indhaha saaray. Ninkii yahuudiga waa suxa, waa dhacay. Ilan yahuuddu waa xusaad, xusad weeye, waa niman aad u xaasad badan weeye. Yacni nicmadaas iyo rasuulkaa soo kordhay iyo nabigaa soo kordhay ee muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacala ku badbaadsay, inta rumayso o dhanba ku badbaadsay ee carab ka soo baxay ayuu aad oga naxay. Wadnaha loo dhaafo, waa soxo, waa dhacay. Ambalas haddii lahayn oo lagu qaadi lahaa baan umalinaya, soo saa maaha? Ambalas haddii lahayn oo lagu qaadi lahaa. Ayib, markuu miyirsadee soo kacay yaa wuxuu yidhi, ya waxaa la ohan karaa maxaa kugu dhacay? Quraysh duqoydu waa la yaab, waxaa nin wiilkay tusaad lahayd, wanaag badan baad sheegaysa, markaad wiilkaa aragtay maxaa loo socday, maxaa ku helay? Wuxuu uhi wallaahi dahabat nubuwatu min bani Israa'iil buur, Ilaahay baan ku dhaartay nabinimadii waa ka wareegtay reer Bani Israa'iil oo carab bay u wareegtay. Haddana wuxuu damcay inuu jaanis ka faa'iidaysto. Wuxuu yidhi carab maadaama ay arrintaa ay hadhow ta'siirin doonto, oy odhan doonaan wiilkan yarkaa waa wiilkii ninka xabriga yuhuudiga uu ku bishaareeyey oo uu sheegay inuu nabi noqon doono, hadhow markii nabiga lasoo diro way rumayn lahaayeen, way raaci lahaayeen. Jaaniskaasuusan u dhicin buu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu leeyahay ma ku farxdeen wiilkan Qurayshay, ma waxaad ku farxeen dhalashadiisa? Wuxuu yidhi ama wallah layastuwanna bikum satwa yakhruju khabaruha min almashriqi waalmaqrib buuri. Qurayshay maxaad kaga farxaysaan buuri, Ilaahay baan ku dhaartay dhib wuxuu idiin geysan doonaa buuhi warkiisu uu gaadho bari iyo galbeed buu gaadho, dhibaatuu idiin geysan doonaa, waa idin baabi'in doonaa ilaa arrintaas iyo balaayadaa ay gaadho buuhi bari iyo galbeed bay gaadho. Halkaa wuxuu ka beeray cuqdad iyo utun ayuu beeray uu nabiga u geliyey dadkii bulshadii carbeed u dhex geliyey. Si kastaba noqotee goobjoog waxaa ahaa markuu ninka yuhuudiga intaas sheegaya, goobjoog waxaa ahaa oo joogay ninka loo yaqaano Hishaam iyo Waliid oo ilmo Muqiira ah, Musaafir ibn Abi Camr oo asagoo nin Qurayshado reer Bani Haashim ah, Cubayd ibn Xaaris ayaa isaguna joogay, Cuqbat ibn Rabiic ayaa joogay, iyo nafar iyo koox micigiiro min Bani Cabdimanaaf ah iyo keyrkooda Quraysheedba, duqay aan ka yarayn kontameeyo ayaa goobjoog ahaa. Xadiidkana waa xadiid xasana, tilmaamay mucjisadaas iyo calaamadda uu ninka yuhuudiga sheegay, Qurayshna ay goobjoog ka ahayd, xaggana waafaqsaneen xaaladdii raahinada markaa taagnayd ee nabiga ka muuqatay salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Xaakim baa soo saaray xadiidka asaga, wa canhu Albayhaqiy fi dalaal, Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Ibnu Casaakir baana min ariiqi fi taarikhi Dimishqa, walahu shaahid min xadiidi cinda Abi Nucaym. Xaakim xadiidka waa saxiixiyaa, Xaafid ibn Xajarna waa taxsiiniya fi Fatx Ilbaari. Waxaa arrintaa ka murmay Dahabi. Sida xaqiiqaduna waxaa weye xadiidku waa xadiid xasana ama saxiixa, kama dahaba ilayhi alcalaama Atarhuni fi Asira Dahabiya ee safxada 152. Qodobka shanaad ama calaamada shanaad ee kutusaya nabigu inuu yahay nabi soo socda ummaddana anfici doona intaan weliba la dirin, xaggana muuqatay qisadii dhacday markii nabiga adeerkii u raacay Shaam oo u raacay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Taalib iyo koox Qureysheedba waxay safar ganacsi u aadeen Shaam bay u aadeen. Nabigu markaa 12 jir oo nin yar ana adeerkii buu raacay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabiga adeerkii buu raacay. Adeerkii buu adeeru ka hadhamay waa ku raacaya. Abu Taalib nabiga aad buu jeclaa. Waxay sii mareen nin loo yaqaana Baxiira Raahib bay sii mareen, oo ahaa nin suufi ah, wadaad nasraani ah oo kiristan ah oo dhexda deganaa meesha xuduudda bilaadda Carbeed.
Iyo ku kala baxaan Shaam ayuu deganaa. Buul buu iskaga jiray, sawmacuu iskaga jiray. Carab way sii mari jirtay, way soo mari jirtay, xaggaasaa loo dhaafi jiray, xagga waa loo soo dhaafi jiray. Danka ma lahayn, buulkiisaasu ku jira, Ilahay ku caabudi jiray. Safarkaa laakiin uu nabigu la socdo waa safarkii weligii Muuse arag. Safar nabi uu la socdo ama nin nabi laga dhigi doono la socdo waa safarkii koobaad ee soo mara wey. Markay asaga agtiisa ku furteen, Ilaahay meeshuu Rabbi wax ka wada moogtahay, waa waxbaa isku qoofallaanaye. Socodkii wuxuu ku hagaagay inay ku harfurteen, inay la degeen meeshii ninkii raahibka uu deganaa bay degeen oo ku harfurteen. Gaadiidkii markii rarada laga dhigay, reeryada laga dhigay, ayuu raahibka soo baxay. Ninkii suufigaa baa soo baxay, nasraaniga ahaa. Hadda ka horna waa mari jireen oo waa sii mari, danna ka musan lahayn. Ayagoo marka awrtii heeryada ka dhigay oo awrtii nin mid la seeteeyey, mid la foofshiy iyo mid la dabraba laga dhigay oo hawshii lagu jiro, ayuu wuxuu ninkii bilaabay suufiga ahaa ee raahibka ah, wuxuu bilaabay inuu dhex qaado oo dhex wareego dadkii iyo ciidankii meesha joogay Carbeed. Nabiguu raadinayaa, nabiga ayuu raadinaya salawatullahi waslamu calayh. Suu soo socday ayuu nabiga gacanta qabtay. Carruur yaryar waa socdaan, kuwa weyn baa socda, duqay baa socota. Nabigu maaga gacanta ku dhegay. Markuu gacanta ku dhegay yuu Quraysh la hadlo, wuxuu yidhi: "Hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin," buuri, "yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin." Wuxuu yidhi: "Ninkan soo ma aragtaan? Ha, waa rasuulkii rabbi alcaalamiin, ummaddana loo soo diri doonaa isagoo naxariis iyo raxmad u ah." Qolyihii Qurayshay duqoydii waxay yidhaahdeen: "Niyahu maa cilmuk, maxaa ku ogeysiiyey? Haddaad noo timid, nin baad gacanta ku dhegtay, waxaa tiri waa rasuul, yaa kuu sheegay warkaad, xagee keentay? Maadaa jeeb kala soo baxay? Maxay tahay waxaan?" Wuxuu yidhi: "Calaamad baan idiin sheegaya. Daliilka aan ku idhi ninkan waa rasuul rabbi alcaalamiin yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin aan u idhi waxaa weeye: inakum xiina ashraftum min alcaqaba lam yabqa shajarun walaa xajarun ilaa khara saajidan walaa yasjudaan ila linabiyin," buuri. Markaad buurta ka soo degayseen, karinkaas markaad ka soo dhaadhacayseen eed soo socoteen, wixii geed ahaa ama nagaadh ahaa ama dhagax ahaa ama qow ahaa dhammaan waa sujuudeen buuri. Dhagaxyaantii iyo geedo dhan baa sujuuday buuri. Waxaan aqaanaaba anaga ka wadaad ahaan, maadaama aan ahay nin ka warqaba diimihii hore ka warqaba, wadaadna aan ahay, waxaa weeye oon la socdaa buuri, dhagaxyaantu iyo geeduhu ooma sujuudaan ila lilahi subxaana wa tacaala, wa ima linabiy, inay nabi u sujuudaan oo nabigaana tacdiim iyo ixtiraam ay ugu sujuudaan, Rabbina u amra subxaana wa tacaala inay Alla u sujuudaan weeyaa buuri. Maadaama marka ninkan ay u sujuudeen waa nabi, isagaa nabi ah. Haddaba waa yahay, geeduhu waa sujuudeen, dhagaxyaantuna waa sujuudeen, dadku waa fara badan yahay, ama aniga odayga Qurayshada ii sujuudeen ama Abu Daalib loo sujuuday ama oday kale loo sujuuday, maxaad ku garatay in loo sujuuday wiilka yarka ah? Wiilkan yarkaa inuu nebi yahay maxaad ku ogaataa la yidhi. Waa su'aal baa la weydiiyey. Wuxuu uhi: "Wa innii acrifu bikhaatimi nubuwa asfala min quduruufi katifihi mila tufaaxa," buuri. Waxaan kaloo ku garanayaa buuri inuu nebi yahay, ku garanayaa khaatimu nubuwa, shaambad ama moori ama istaamkii tiin barihii waxaa ku yaalla nabinimadka, wuxuuna kaga yaallaa buu ihi garabka salkiisa, garabka bidix salkiisa ama laba garab bartankoodu kaga yaallaa. Waana goob yar oo la eg buri tufaaxa wareegiisa la eg, mana sii weyno. Dhagaxna maaha, lafna ma ahe, waa hilib yaroo carjaw ah weeyaan buuri. Wixii o dhan buu tilmaansaday, waa kan buuri. Markaan gacanta ku dhegahayay ilaalaa ka wareegto waa arkay buuri. Markaan arkay baan gacanta qabtay, markaasaa idin sheegay buuri. Marka nabi wey iskaga leexday waa filanteeni. Marka wuxuu ihi: "Hala sii joogo, sooriyaan soo samaynayaay, sooriyo iyo martiqaad baan fidinayaay, maadaama uu nabi meesha ka soo baxay hala isuga," buuri. Hadda ka horna waxaa meesha dega iyo waxaa socda iyo carabtan qulqulaysa danka muusan lahayn, laakiin tacdiiman wa ijlaali nabiyillaahi sal alay wasalam ayuu hawsha u sameeyey. Waa laabtay, raashiin buu u soo sameeyey. Raashiinkii iyo cuntadii buu keeno u keenay martidii iyo socotadii Qureysheed buu u keenay. Intuu maqnaa ee raashinka iyo agaasinka uu ku maqnaa ayaa nabiga daba wiil yare geel baa loo diray. Xale awrtan foofiyo meel heble gee, darintaa iyo juuqdaa gee baa awrta halkaa gee, kadib marka lagu ba annagaa kuu yeerayn. Nabigoo maqan buu ninka wuxuu keenay sooriyada keenay. Markuu ninkii sooriyada keenay wuxuu uhi: "Wiilkii yara aw, rasuulkii aw, nabiga aw, hala doono. Asaga dartii bay maanta sooriyadan ku hesheene, maxaad geela u raaciseen? War keena ninkaa la raadiyey bur alla keeno." Nabigii baa loo yeedhay, loo cidiray, wuu yimid. Nabigu wuxuu soo baxay isagoo daruur hadhanaysa, daruur baa dul socota, waa kulushay meesha, qurax amnaca ka dhacaysa. Marka daruur baa la duldhigay.
Daruurta yaa amraya Allah subxaana wa tacaala, rasuulkuna waa rasuul rabbi alcaalamiin insha allahu tacala buu noqon doonaa. Dayib, saa darteed daruur baa la amray oo la yidhi waa inaad hadhaysa, dallad u noqo, ma dallad baa looga dhigay. Ninkii raahibka ahaa wuxuu yidhi eega haddana mar labaad wakaa ninka soo socda ee daruurtu hadhanayso, dallad baa lagu dul hayaa daruur ah, haddayna wakay geeduhu dhagaxyaantu dhan ba u sujuudeen, bal intaana ku darsada buuri. Nabigu markuu yimid ee Qurayshii meeshii soryuhu taalla nabigu uu soo gaadhay, yaa wuxuu yimid geedihii la harsanayay oo dhammaan la buuxiyey, dhowr geedoo meesha ku taallay. Duqaydii baa hoos fadhiistay, hooskii baa la kala qaatay, meel nabigu u fadhiisto hoos lama laha, waa buuxdaa, soo wiil yar wey meelahaas ka fadhiista la odhanaya. Nabigu sal slam wuxuu iska fadhiistay marka meel bannaan buu fadhiistay, hooskii geedkaa soo wareegay asagoo dul yimid, meel bannaan buu fadhiistay, hooskay duqayda carbi harsanayeen baa soo wareegay, nabigu dul yimid salawatullahi wasalaamu calayh. Hooskii galbeed jiray ama bari jiray baa soo wareegay, nabigu dul yimid. Haddana raahibku wuxuu waa nimayow fiiriya, haddana hooskaad haysateen waa la qalin shubateeye, wakaas wiilkiiraa baa la wareegay, bal meel geeya waa yahay. Hadday geedihii dhagxaanta baa sujuuday, markuu soo socday inta bannaanka ana daruur baa hadhaynaysay, markaad hooskii idinku qabsateen ood isbaara u dhigateenna waa laydinka wareejiyey oo wiilkii baa loo wareejiyey. Intaasoo calaamadi ku filan tahay, waa nagu filan tahay wey. Wuxuu kala hadlay marka, wuxuu niman yaho waxaad yeelaysaan wiilkan kada yaan la geynin Shaam iyo reer Ruum yaan loo geynin, waa nabi waana rasuul, saan anagu u gartay bay u garan doonaan, wayna dilayaan, waa niman acdaa col ah wey. Saa darteed wiilka haddaba gaadisaara dib u celiya ilaa uu ka qaangaadhayo ka taabagaadhayo oo la soo diri doono ciidan iyo muslimiin uu ka heli doono, halkaa ha lagu hayo, celiya. Shaam baan u soconnaa, ganacsataana warkaa joojiye. Haddaydan celinaynin hal nin ha lagu daro ama laba nin dib ha loo celiyo. Wiilkan waa shay nin qaali ah weeye, waa rasuul iyo nabi, dib ha loo cesho. Hadalkii oo socda oo la murmayo ayaa waxaa markiiba la soo istaagay Qurayshi iyo ninkii raahibka ahaba 7 nin oo fardooley ah oo reer Room ah, reer Yurub ah. Nimankaa waxaa loo soo diray inay raadiyaan Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Boqorkii reer Roome Shaam jooga wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu yihi nabigii Carbeed, nabiga Carab ka soo dhex bixi lahaa ee ummaddoo dhan loo diri lahaa, bulshada muslimiin ee dunida joogtana badbaadin lahaa, ayaa bishan soo safraya. Wuxuu ka soo safrayaa Maka, wuxuuna u soo safri doonaa Shaam buu u soo safraya. Marka intuusan soo gaadhinba meelaha intii la qabto halagu isduubo, hala kaayo, hala dilo, saysan Carabba nabi u helin, nabi wareejiyey xilkii reer Bani Israiil wareejiyey aan loo helin. Saa darteed ninka hala dilo. Ciidamaha loo diray meel kasta, afarta garjaa loo diray. Marka toddobada nin waa nimankii loo soo diray dariiqan xagga ku soo aadan, xagga raahibkana Baxiira jooga ku soo aadan, ninkii qolyihii loo soo diray wey. Raahibku markuu arkay nimanka soo socday ka hortegey, wuxuu yidhi xaggee kaga timaadeen? Warkay u dhiibeen, waxaa leey waxaana soo diray boqorkii, keligaana ma ah, kumaan kun baa la kala diray, meel heble intaasa loo diray oo meel heble intaasa loo diray oo jahebel intaasa la aadiyey, oo annaguna dariiqanaan soo aadnay. Weliba waxaan xog ku haynaa bal annagu oon kutubta hore ku haynaa inuu ku soo safri doono nabigu waddadaada adigu aad degan tahay. Marka ama kuwan hadda kula jooga ku jiraa nabigii, ama kuwo berri iman doona ama caawa iman doona ku jiraa, halkan aan ku sugaynaa, isbaarada bartanaan kaga jirayna, dhufayska halkaan kaga jiraynaa. Ninkii raahibka ahaa nimankii buu la hadlay, waa waaniyey. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa adduunkan iskale, kownka asagaa maamula, cidduu doonuu rasuul ka dhigaa, kuu doonuu duleeyaa, kuu doonuu ciseeyaa, sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha Ilaahay baa iyo meeqaanka Rabbi baa qayba subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi doonayana cid hor istaagi karta ma jirto. Ama Rabbi baa socda iskaga leexda buuri, ninkana faraha ka qaada, idinkuna bayca ila gala buuri, boqorka iyo dhibkiisa kaba baxa, kaale Ilaahay caabuda, aniga xer ii noqda buuri, oo muriidiin iyo khulafo ii noqda, kaca kacayo meeshan waxaan ku haysta ila cuna, ila tukada, halka Ilahaynu ku caabudin, qoryahana dhiga, ninkana faraha ka qaada. Ninkii warkiisa bay ku qanceen, hubkii bay dhigeen, halkii bay ku hadheen. Markay go'aankii halka ka qaateen ayuu wuxuu ku laabtay Carab, Quraysh, kooxduu nabigu la socday salawaatullahi wasalaamu calayhi budi bay ugu laabtay. War inkaar baad qabtaana waxaad yeelaysaa bu ninkaad celiya, kuwaa nimanka waa fadhiisiiyey, waa bini aadam, waa isbedeli karaa, intay hadda quman yihiin ay qabow yihiin, wiilka celiya la carara.
Waxaa kaloo dhici karta ciidamo kale inay yimaadaanba oonan tabar u haynin. Intaan ka adkaaday anu ciidan reer Rum tabar omaayo, wiilka bajiya buu badbaadiya. Wuxuu yidhi hadalka waa ila waxaa leeyahay xabaal bale budlagaalma qodontee, Qurayshoo dhan iska badaay, ninkan yaa la dhashay buur, yaa dhalay horta, yaa u xiga? Waxaa leeyahay odaygan baa u xiga, Abu Taalib. Odaygii buu gacanta ku dhegay, wuxuu yidhi inkaar qabo, waxaad yeelaysaa sii qaad wiilkii. Abu Taalib marka nin buu ku daray nabiga salawatullahi wasalam, gaadidna waa siiyey, carar buu. Anuu hadda waxaan ku aadayaa Shaam baan aadayaa, abu waxaad yeeshaa, adeer buu u yahay, waxaad yeeshaa orod buur, carar. Wiil buu ku daray, nin buu ku daray. Raahibkuna wuxuu yidhi anna waxaan soo samaynaya sahaydi inta ay sii socdaan ay Maka aadayaan, sahaydi ay ku tegi lahaayeen jidmarki bokod manigi baan keenayaa buur. Ninka raahibka aad buu uga qayb qaatay badbaadinta rasuulka salawatullahi waslamu calayh. Marka wuxuu soo sameeyey saliiday ku saliidaystaan oo ka dhigtaan iidaan iyo koosaarna wuu u keenay, kackacna wuu u keenay, baalkan yararka ee kackacana wuu u keenay. Xadiidka asaga marka waxaa soo saaray Tirmidi baa soo saaray, wuxuuna yidhahdaa waa xadiid xasan gariib ah. Ibn Abi Shayba fi lmusanaf wa fi lmusnad, kharaa'id fi lhawaatif, Tabari fi taariikhi, Xaakimna fi lmusnad buu ku soo saaraa, Abu Nucaym fi Dala, Ibn Casaakir fi taarikhi Dimashqa. Xaakim wuxuu yidhahdaa xadiidku waa saxiix ala shardi shaykhayn, nadar baana ku sugan. Xaafid ibn Xajar wuxuu lahaa isnaadu qawiyin buu yidhahdaa Fatxulbaariga. Alxaafid ibnu Jazar asagu waa saxiix yeela xadiidka. Alcalaamat Adamiri fi kitaabi Xayaat alxayawaanna wuxuu leeyahay waa saxiix. Suyuudi fi lkhasaais waa saxiixiyaa. Asheekh Alalbani raxmatullah calayhi asaguna xadiidka waa saxiixiyaa fi Saxiixi Tirmidi iyo kitaabkiisa Fiqh Sira loo yaqaano, iyo Addifaac can alxadiid annabowi iyo Mishkaat almasaabiix iyo Hidaayaha, intuba waa ku saxiixiya. Wuxuuna sheegaa 9 xaafid baa igu horreysay buhi xadiidkan tasxiixiisa. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey ninka loo yaqaana Maxamed Risqi Tarhuni kitaabkiisa Asira Dahabiya. Waxaa kaloo saxiixiyey Saliim ibn Ciid Alhilaali. Dahabi wuu ku xaddheeraadaa, asagoo ku xadgudbaa xadiidkan, wuxuu dhaha waa daciif, wuxuuna eersaday yacni riwaaya waxay sheegaysaa ninka lagu daray nabiga ee ku celiya Maka inuu yahay Bilaal. Wuxuu leeyahay Bilaal xilligaa maba jirinba, hadduu jiro abuuraana nabiga waaba ka yaraaba. Marka laba wiiloo yar oo 10 jiraa laskuma dareen ama maba abuuran Bilaal oo nabiga ka weynaa buu sheegaa. Laakiin Ibnuqayim ba raxmatullah aleh wuxuu leeyahay Bazaar iyo keyrkiiba xadiidka waxay soo saareen in rajul nabiga lagu daray, wiil yarna aan lagu darin, Bilaalna aan lagu darin. Marka riwaayada sheegaysaa dikru Bilaal ay ku jirtahay waa riwaaya munkara shaada daciifa weeye. Ama xadiidka intiisa kale iyo qisada inteedo kale waa saxiix, wayna sugan tahay. Daliilka lixaad ee kutusayaay in uu nabigu salawaatullahi wasalaam uu nabi ahaa, ee nabi uu noqon doono, hordhacana u ahaa, gogolxaarkana u ahaa, waxaa ka mid ah xadiidu wariyo Cabaas ibn Cabdimutalib oo nabiga adeerkii ahaa. Quraysh markay dhisaysay Kacbada oo sanadkii 33aad nabigu markuu jiray ahayd, 35aad, 33aad meelahaas, ayaa Quraysh waxay iskugu xidhay dadkii shaqaynaya laba labo. Dumarka waxaa leeyahay biyaha soo dhaamiya oo ciidda lagu qasayo dhagaxyaanta keena. Raggana waxaa leeyahay waa inaad soo gurtaan geedaha keentaan iyo dhagxaha waaweyn inaad keentaan baa la doonaya. Laba labaa la iskugu daray. Waxaa la israacshay Nebi Maxamed salawatullahi wasalam iyo adeerkii Cabaas baa la isku daray. Waxaa la idinku waad ku qorantihiin. Marka Cabaar ay dhagaxyaantii soo gurayeen Cabaas iyo wiilkii adeerku ahaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa Cabaas wuxuu arkay nabigu u dhibaya dhagax tunka uu saaraya, deegta uu saaray. Wuxuu adeer waxaad yeeshaa do-anaad qabta intaad ka wareejiso garabka ka saaro, cidnana ma aragtee, ilan duurkaasaan dhagax ka keenaynaa. Markaan soo dhowaannoon bulshada soo dhex galno marada iska xidho, laakiin intaynu dhexda soo soconno ama dhagaxyaanta aynu soo gurayno dhagaxa iskaga dhig marada, yuusan ku dilaacin ku jeexini. Nabigu arrinta wax ka gartay, maradiibu iska wareeji, tunkuu saartay. Markuu saar dhagax u saartay nabiga waa la kala tuuray, waa dhacay, waa suuxay. Indhuhu cirku u taagay, Cabbaar buu nabigu suuxsanaa. Kadib indhuhu kala qaaday, wuxuu maradii maradii war macawistiisiiya. Macawistiisiibuu nabigu boobay, waa isku xidhay. Cabaas intuu dhagax tuuray wiil ku foorsaa, aabo maxaa kugu dhaca, adeero maxaa ku helay? Wuxuu yidhi nabig sal slam waa lii dhawaaqo, waxaa la yidhi mar dambe marada haddaad furto waxa kugu dhaca iska jir. Nabinimaa lagaa rabaa, waa lagu tarbiyeynayaa, koors baad ku jirtaa, inaad darajo weyn ka muuqata la rabaa. Hadhow waxay dadku eersadaan ama ay cuurdaar ka dhigtaan ama ku andacoodaan hadda inuu kaa muuqdo lama doonaye, mar damba mara ma furkatid, cawrada in la arka mamnuuc wey. Cabaas wuu yaabay, adeero yaa kula hadlay? Cid baa ila hadashay. Oyay ahayd ma aqaan. Wuxuu yidhi adeero waa lagu galaan u malay ma qumanide, Baynakeen Cabaas wuxuu arrintan sheegahayaa intuu nabiga rumeeyey kadib ee muslimka u noqday kadib. Waxaa la yidhi intaasna maxaad u qarinaysa? Wuxuu yidhi intaasna waxaan u qarin, waxaan ka baqahayay inay dhahaan Quraysh nabigu wuu waalan yahay, majnuun wey. Waa lila hadlo oo wansuuxayo ninkan horaan buu waashay, asagoo yar buu waashay dhihi lahaayeen buuri. Isagoo yar baa la marayba, maskaxda lagaga jiraa, waa dhiman yahay, nin waalan wey. Quraysh marka nabiga oo saxaab oo wanaagsan oo nabi ah yayba lahayn waa waalan yahay. Cabaas hadduu odhan lahaa hadda kahor buu mar suuxo dhacay, waxay odhan lahaayeen waa hore waasho, waa hora la maray. Marka dhimir tegeyna waxay dhaheen Soomaalidu dhammaan ooma soo laabto, ooma soo noqdo. Warkaasaa meesha ka soo bixi lahaa buu yidhi Cabaas, saa darteed waan qariyey buui. Yacni waa marka xadiidka asalkiisa waxaa soo saara saxiixeynku ku sugan yahay, Bukhaari keyrkii waa soo saara asalkiisa. Ama min xadiidi Cabaas waxaa soo saaray Ibn Caasim fi kitaabi Alxaad walmathani, Abu Nucaym fi dalaa'il iyo kitaabkiisa Macrifatu Saxaaba, Tabarani fi lkabiir, Bayhaqi fi dalaa'il. Shaahid buu leeyahay min xadiidi Jaabir wa Abi Tufayl. Xadiidu Jaabir fi saxiixeyn weeye. Xadiidka hadda aanu sheegnay waa xadiis saxiixa. Nabigu xilligaa wuxuu jiray 35 sano meelahaasuu jiray. Waxaa ka mid ah arrimaha kutusaya inuu nabigu asna gooligaa loo samaynay. Intaa waxaynu kaga gaabsanayna baan u jeedaa dhacdooyinkii dhacay aad bay u ballaaranya, laakiin waxaynu kaga gaabsanayna intaasaan kaga gaabsanayna hordhicii ka horreeye nabiga loogu talagalay inay u noqdaan gobol xaadh ee dhacay intaan la dirin ama nabiga aan laga dhigin. Hadda waxaynu wax ka tilmaamaynaa markii nabiga laga dhigay waxyaabihii dhacay qaybo ka mid ah. Yacni mucjizaadka nabigu waa badan yihiin. Alxaafid Albayhaqi akthar wuxuu sheegaa ilaa 1800 mucjizo sheegaa ayuu sheegaa. Suyuudi fii bacdi alkutub wuxuu ku sheegay ilaa 2000 oo mucjizo sheegaa. Ninka loo yaqaano Abu Nucaym isaguna ilaa 900 mucjizo sheegaa. Yani marka la ururiyo 1000 mucjizo saxiix dhaafaysa, waa mucjizaadka xisigaa loo jeedaa. Ama mucjizat alqur'aan waa baab gooni ah, iyadu baab gooni ah weeye, waxaan u baahantay xilli gooni in laga hadlo. Marka hadda waxaan ka tilmaamaynaa mucjizaadkii dhacay nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi intii la diray kadib. Ibnu Cabaas iyo keyrkii waxay odhanayaan markay soo degtay qowluhu tacaala tabbat yadaa Abi Lahab, markay soo degtay yaa waxaa maqashay haweenaydii Abulahab baa aayaddii iyo suuraddii maqashay. Intay guntiga naysha iskaga dhigto, dharkay soo qaadatay, golxab iyo toori soo qaatay dhagax, yaa waxay tihi Maxamed baan maanta soo dilhayaa, ninkii i caayay ii gebiye aniga ii aflagaadeeyey, meel baan kaga soo hadhi doonaa bay tiri. Jaa'at imra'atu Abi Lahabin ila nabi sal ly slam wa macahu Abu Bakr, falama ra'aaha Abu Bakr qaala ya rasuul ina imra'atun badii'a wa akhaafu an tu'diik falow qumta ya rasuul Allah. Abubakar iyo Nabi Maxamed oo Kacbada agteeda fadhiya baaba halkaasoo kale waxaa ka soo baxday haweenaydanoo socotoo qayliyayso soo socota. Abubakar, Nabi Maxamed oo haweenayda waa naqaana, waa islaan carab dheer, carab dheer oo af dheer oon xishoonin wey, inay dhib kuu geysataan ka baqahaya. Nabigow soma fiicnaan lahayn inaad xoogo yar dhuumato hoosta gasho ama Kacbada ku dhuumato ama guryaha aad gasho, ma fiicnaan lahayn? Waxaan ka baqahayaa inay dhib kuu geysato. Abubakar nabiga waa cabsanaya, haweenayda waa la yaqaanaa, Qur-aanka in badan ka sheekeyey, waad garanaysa. Nabig wuxuu sal sl innahaa lan taraani. Abubakar oo iska nasaale, isqaboji, haddi acsaabak, maxaa yeelay i arki mayso, ima arki doontaba. Uma inagoo iska rafadhina annaga arkaysa, adna ku arkayna, haa, faraha ka qaad adugu, danahada qabso. Fa jaa'at haweenaydii waa soo kacday, waxay soo dul istaagtay Abubakar, nabigana ma aragto. Abubakar bay la hadlaysaa, waxay tihi yaa Abaa Bakrin balaganii anna saaxibaka hajaani bay tiri, waxay soo gaadhay adiga saaxiibka oo Muxameda inuu weeraray. Hijaagu yani waa afkoo lagaa weeraro, gabay tixdoo lagu weeraro ama sugaal lagugu weeraro lagugu caayo, wax lagaa sheego, waa ii gebiyey tiri. Qur-aankii bay ku sheegaysaa gabay oo ka dhigaysa tabbat yadaa Abi Lahabin watab, aayaddaas waxay leedahay waa lii gebiyey. Abubakar wuxuu uhi laa, kumuusa gabyin buuri, gabayna Nabi Maxamed maba yaqaan, wamaa yaquulu shicr, shicir maba yaqaan, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Wuxuu ihi kuma gabin, kumana weerarin, kumana caay, Ilaahay baa ku weeraray. Waa runtii, ma nabigaa weeraray? Maya, Ilaahay baa weeraro wax ka sheegay oo waxay ahayd caddeeyey. Aaniyan nebigu ma gabyo, gabayna ma yaqaan. Waxay tihi anta cindii musadaq, wansarafat. Waxay tihi adugu run baad sheegtaa, waan ku aqaanaa Abubakarow, aniga agtay runlow baad ka tahay, runtaa wey. Imuusan caayan soo ma ahaa, kuma caayo, gabayguma weerarin, kuguma weerarin, adaa hawshaa igoo lahaa. Waa iska dhaqaaqay. Nabigu waa fadhiyaa.
Abubakar waa yaaban yahay. Faqultu yaa rasuula Allah, lam tarak, Nabi Maxamedow kumaysa arag. Waa la yaaban yahay, Nabi Maxamedow kumaysa arag, aman bay canaananayso ila taagnayd mooyeen, kuma eeginba. Nabi wuxuu uhi laa, imaysa, lam yazal malakun yasturunii minha bijanaaxayhi, malag baa labada garbaab ama labada baad igu asturayo, igu qaray, igu hadhaynay. Malag baa nabiga isku xayndaabay, ku hagoogtay, waxba ma aragta. Marka waxay u jeedaa un indhaha ku haysa Abubakar, nabiguna waa garab fadhiya. Malag awoodda rabbi askaga subxana wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ila hu. Xadiidka waa xadiis saxiixa tilmaamaya qisadaas, mucjizadaas. Xumaydi baa soo saara fi lmusnad, Abu Yacla fii musnadihi, Ibn Xibaan fi saxiix, waana xadiis saxiixa. Ibn Xibaan waa saxiix yeela, Alxaafid Ibn Xajarna Fatx Albaariga waa taxsiiniya sanadkiisa, Sheekh Albani raxmat ullah caleyh fi saxiix almawaarid iyo tacliiqaat alxisaan intuba waa ku saxiixiya. Qisada sideedaad, taa waa tii toddobaad baan filayaa. Sideedaad waxayna ku tilmaamaynaa ayadna mucjizo dhacday qabsatay saxaabiga Qataada ibn Nucmaan. Qataada ibnu Nucmaan saxaabiga wuxuu leeyahy kaanat leyla shadiidat albard, leyla ayaa jirtay shadiid albard, aad adulma walmatar, habeen aad u mugdi ah oo gudcur ah, xaggana aad u roob badan baa jiray buuri. Waxaana sidhi buuri caawa oo kale waa habeenkay jamaacadu iyo salaadu aad u qiimo badan tahay, intaad tagto Nebi Maxamed caawa laba soo tuka jamaacada. Wuxuuna deganaa xaafad fog oo darafka iyo dacasha Madiine uu deganaa saxaabiga. Ayib, aadaankana muusan maqlayn, laakiin wuxuu doonayaa caawa maadaama ay tahay habeen mugdi oo gudcur ah, xilli kasta xilliyuhu ka dhib badan uu ka ajir badan yahay, inaan waxaan damcay uu ka faa'iidaysto khaniimadaas. Faqultu low ani ikhtanamtu hadihi alleyla shuhuuda alcatamati maca rasuuli illah, fafacaltu buur, waan yeelay, waan soo kacay, nabigaan ceshihii la tukaday. Nabigu markuu salaama naqsida salaadda uu ka baxay ayuu arkay buuri, indhuu igu dhuftay. Wuxuu wa ninka waa kuma? Waa Qataada. Oo Qataada aminkan maxaa meeshan ku dhigay? Soo guriga asagaa ma deganin? Haa. Oo caawa maxaa jira, maxaa u dan leedahay? Wuxuu Nabi Maxamed, waxaan arkay bu caawa mugdigiisa iyo gudcurnimadkiisa iyo mug iyo roobkan badan ee dhacaya dartii baan caawa yidhi buu ka faa'idaysa jamaacada oo ajir badan ha lagu geliyo diiwaanka iyo miisaankada lagu dhigo. Saa darteed waxaan ka faa'idaystay inaan kula soo tukado. Nabi wuxuu sal ly slam, waxaad yeelaysaa dhowr reerkii aad horta ushan qabsa buuri. Ultimireed carjuun yar nabigu u watay oo inta badan buu wadan jiray iyuu u dhiibay saxaabigii. Wuxuu yidhi bal ushan qaado, maxaa yeelay 10 mitir oo xagga hore ah iyo 10 mitir oo xagga dambe uu ku ifi doonaa buuri. 10 mitir oo xagga hore iyo xagga dambe afarta garjo ay wuxuu kuu noqon doonaa toosh, laambad buu ku noqon, layr buu kuu noqon doonaa. Ila meeshu waa mugdi, isha farta haddii lagaa geliyo waxa ma arkaysa. Saxaabigii ajirkaa badan la yimid ee soo dadaalay ee nabi jacaylka iyo Alla jacaylka u yimid jamaacada in la caawiyo u baahan yahay. Nabi waxaa tooshkan qaado, waa ul caadi ah oo laantimireed wey. Waxaadna kala ogaataa wa ina shaytaana qad khallafaka fii ahlika fadhab bihada alcurjuun baa ley faamsik bihi. Waxaad kala ogaataa gurigii iyo xaafaddii shaydaan baa kuu dabamaray. Xaafaddii gurigi waxaa dhex fadhiya shaydaan, Ibliis baa dhex fadhiya. Ee ushan qaado, laydh iyo karbuunada toosh ka sii dhigo, asagana xajisaa layidhi ilaa aad gurigaada tagto. Markaad guriga tagto, guriga duciisa qaybta dambuu fadhiyaay, garaac baa layidhi. Ushan ku garaac, ushan barakaysana ifaysa ku garaac baalka asaga. Saxaabi wuxuuhi waan baxay, nabigu tooshna waa i siiyey, qiso kalena waa sheegoo dhib dhacayna waa sheegay, hawlahoo dhan buu nabigu saas kugu qoofalay. Anna marka wuxuu uhi wax inaan fuliyo ayaan doonaya. Masaajidkii baan ka baxay. Markaan saa u dhaqaaqay masaajid ka baxay buu ii ifay buu ihi, ushi baa dilaacday, waa iftay. 10 mitir oo horay ah, 10 dhudhun ilaa 10 dhudhun bay ii iftay. Oo moodo ui shumca nuuran, nuur iyo kaah baan ku dhex socday buuri. Fataba'tu bihi faataytu ahli, waan ku iftiinsaday oo toosh baan ka dhigtay ilaa aan reerkii gurigii xaafaddii tegey. Markaan tegey xaafatii fawajadtum ruquuda buuri, carruurtii iyo haweeneydii iyo reerka iska jiifo iska hurda baan u tegey. Nabiguna muxuu yidhi? Shaydaan baa reerka kuu dabamaro, gurigu dhex fadhiyaa baalka shaydaanaha. Haddee Nebi Maxamed waa nabi, been sheegi maayo, hadalkiisuna waa sidq, Ilaahay baana u warramay u sheegaya. Saa darteed saxaabigu waa og yahay wuxuu inay run tahay.
Marka waa in la raadiyo, loo goobo shaydaankii meeshu fadhiyo. Nabiguna muxuu yidhi? Qaybta dambe guriga ka day buuri. Waan raadiyey, markaasa waxaa helay buuri kashiido meel dhex fadhida, bahal weyn oo kashiido u eg. Kashiidada waa taqaanaa, maasha qodxaha leh, soo ma taqaanaan? Markay yar tahayna qunfud baa leeyahay, markay weyn tahayna Carabta duldul bay u yaqaanaan, duldul bay u yaqaanaan. Innagu Soomaali ahaan markay yar tahay waxaan dhahnaa xidig dhul iyo kuli Cali banjar iyo waxaasa u taqaanaan. Markay weyn tahayna kashiida la yihahdaa. Dayib, taasoo kale guriga dhex fadhida ayaan arkay buuri. Falam azal adrubhu laazimay buuri ilaan guriga ka saaray. Yani waa mucjiza, ul noqotay tooshii karbooniya layd noqotay iyo laambad kuu noqotay, shaydaan guriga soo galay oo la sheegay. Yani meeshuu dhex fadhiya carruurta waswaasina mogta, aabbihin baa la dilay, caawa dhexdaa looga baxay. Haweeney wuxuu ku akhrinayaa ninkaadi waa dhintay, yuhuud baa dishay, dhexdaa looga baxay, gablan baa tahay, waad agoontooday, magdheer baa lagu dhaxalhaya, alaabbusaa usii daynaya, gurigu dhex fadhiya. Waswaas iyo shiki iyo qoobgerir buu carruurtana kusii daaya shaydaanku. Marka waa in laga saaro wey. Ayib, xadiidka waa xadiis saxiixa, Tabraani baa soo saaray fi lmucjam, Axmed fi lmusnad, Bazaar fi musnadi, Xaakim iyo keyrkoodna waa soo saareen. Walahu shaahid min xadiid Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudri, waana mukharaj fi silsila saxiixa 3036, Sheekh Albani raxmat ullah calayhi baa lagu laaban karaa. Qaybta ugu dambaysa, waqtiga ugu yar baan filayahay, qaybta ugu dambaysa xadiidu Ibni Cumar baynu ku khatimaynaa. Xadiidu Ibni Cumar wuxuu sheegayaa asaguna Nabi Maxamed baan la soconnay buuri. Waxaan jeclaan lahaa waqti kan ka dheer inaan u helo mucjizaadka Nabi salawatullahi waslamu calayh. Nabi Maxamed baan la soconnay buuri salawatullahi waslamu calayh fii safarin faaqbala acraabiy. Annagoo nabiga safar la soconna, duulaan la soconna, ayaa nin reemiyi ah oo reer baadiye ah ayaa nabiga ka hor yimid. Falamaa danaa minh, markuu nabigu u soo dhowaaday yuu nabigu wuxuu ku yidhi ninka reemigii ahaa: ayna turiid? Ninkanow xaggeed doonaysa, xaggeed u socotaa, xaggeed ku aadan tahay? Wuxuu idhi: ilaa ahli, ahalkayga iyo reerkayga baan ku socdaa. Safar baan aadayo, waa ka soo laabtay, waa soo danaystay, waan soo toogaysta, waxaan ku socdaa reerkayga, gurigayga. Nabigu wuxuu ku yidhi: hal ilaa khayr, hal laka ilaa khayr, wax khayra ma kugu baaqi karaa? Aad soo danaysatida guriga maad aadaysaay, wax khayra ma kuu bandhigi karaa buui. Wuxuu ihi: qaala wamaa huwa? Khayrkaad sheegaysa muxuu yahay buui, bal ii sheeg. Nabig wuxuu uhi: tashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Khayrkan kuugu yeeray, kugu baaqay waxaa wey xoolahiisii kuma lih, ciidankay ka mid noqo kuma lih, itaageer kuma lih, koodhii gabara bixi kuma lih, gabadhii guuri kuma lih. Maxaan ku leeyahay? Ilaahay keligii caabud subxaanahu wa tacaala, inuu asagu cibaada mutana gooni ahaan u qir, Nabi Maxamedna rasuulkii loo soo diray xaqiiqada inuu caddeeyay inta ogolow baa leeyahay. Ninka reemiga wuxuu yihi: hal min shaahidin calaa maa taquul? Waa nin caqli badan wey. Wuxuu yihi: dacwaad sheegatay, dacwadu haddayn daliil lahaydna socon mayso, ama dacwadu haddaysan makhraati iyo bayaan lahayna socon mayso. Ee hawsha aad sheegtay inuu Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala cibaadana asagu u muto, cid kalena aysan mudanin, adiguna aad rasuulka Ilaahay tahay, wax bayina iyo makhraati aad noo haysa iyo caddayn ah. Nabig wuxu uri sal ly slam: haadihi shajara, geedkan maanaa iskale? Maya. Ma geed Quraysheed baa? Maya. Ma mid reebela? Maya. Ma aduu ku xigaa? Maya. Waa inoo dhexeeya. Geed Ilahay meesha ku yaalla wey. Geedkan ayaga makhraataa inuu Ilaahay alla yahay keligii ah, cibaadana asaga uu muto, anugu aan rasuulka Ilaahay ah. Haddaba waa xujo meesha u dambayso wey. Haddii la geedkaasaa ka maqaati kacahay, waa hawl adag wey. Acraabigu wuxuu uhi: waaya, bal ka markhaati kacdo. Nabigu geedkii buu u yeedhay. Geedku marka meel faraqoo laag ah degtiisa kale ku yaalla, geedkaasaan u yeedhayaabuu oon caddaynaya inuu aan rasuul ahay, Ilaahayna oo alla keliguu yahay subxaanahu wa tacaala. Faaqbala takhudu alarda khadda xataa qaamat bayna yadayhi fastashhadaha alaaan fashahidat annahu kama qaal. Geedkii wuxuu soo tallaabay faraqii ama laagtii buu ka soo gudbay, dhulkay soo jeexday, geedka dhulku soo jeexay, ma soo badboodin. Intuu soo badboodo soo lugeeyey, ma soo lugaynin, uu soo jeexay isagoo sid u taagan u qotoma ayuu soo jeexay. Geedka nabigu soo hor istaagay. Nabig wuxuu uhi: geed yahay, waxaan sheegay ma runtaybaa? Saddex goor buu nabigu markhaati geliyey, saddex goor waa qirtay. Maxaa? Waa runtaa, Allah waa keligii waxdahu laa shariika lah wa anta rasuulullah. Ku celi, saddex goor bay ku celis. Ninka reemiga waa fiirinaya, sheedu ka eegaya. Ayib, Nabi wuxuu waaya bas bas, intaasa lagaa rabay, ku noqon meeshaadi. Ila geedku waa calaamad dhulka lagu gartaa, waa la harhsadaa, meel buu ku aadan yahay. In meesha inta laga soo dhaqaajiyey meeshan lagu beer lama rabo, halkaad ku noqon layidhi. Yaana calaamad waxba iska bedelan, dhulku sidiisa ahaado. Dhulku waa inuu sidiisa ahaado, dib baa loo celi. Uma rajacat ilaa manbatiha, meeshay ka baxaysay ee ku taallabaa ay dib ugu noqotay. Ninkii reer miyiga ahaa waa islaam. Wuxuu leelahay bayinada ee markhaatiga wax ka dambeeya ma jiraane, aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin buuri. Wuxuuna ku daray, nabiga waan tegayaa, tolkii baan aadaya iyo reerkayga, in yatabicuunii aatiika bihim buuri. Hadday i raacaan oy xaqan anu maanta qaatay igu taageeraan, igu raacaan, waan kuu keeni buuri. Reer hebel oo dhan oon waxba ka dhimanayn oo iswata, gabadh iyo wiil baan kuu keenaya, wayna garabkaada istaagayaan. Hadday diidaan soo ma aha, wa ilaa rajactu ilayka waxdii buuri. Hadday diidaanna soo ma aha, keligay baa iskeenhaya buuri. Laa tukallafu ilaa nafsak weeyaan, naftaydaan mas-uul ka ah, laa amliku ilaa nafsi. Fa kuntu macaka buuri, adaan kula joogaya, adaan kula joogaya, saasaana diinta oga qayb qaadanaya wixii halgana ama duulaan ah ama kaalmo ah. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Darami iyo Ibn Xibbaan iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Mucjizaadkii iyo waqtigana intaasay kaga dhan yihiin. Wabillahi towfiiq.